Muddo laga joogo 24 sano kadib ayaa maantii waxaa markaasi la dhagax dhigay ama dib habeyn lagu sameeyey xaruntii maamulka gobolka Galgaduud uu ku lahaa ee caasimada degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhagax dhigan ayaa waxa ay iska kaashanaya wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Maanta waxaa sharaf weyn runtii noo ah inaan ka soo qayb galno dhagax dhiggan aad iyo aad deegaanka muhimka ugu ah oo lagu dhagax dhigayo xafiiskii gobolka, ayadoo runtii mashaariic badan hadda ka hor deegaanka laga fuliyey, laakiin kan wuxuu noo sii yahay udubdhaxaad waa deegaanka hawshii laga waday oo horumarka ahayd.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cali Xaaji Aadan oo ka socday wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weliye Cirfo.
Mashruucan dhismihiisa inuu wax weyn ka tari doono xoojinta iyo dhismaha muxuu ahay maamulka gobolka iyo howlaha loo qabanayo dowladda, muxuu ahay bulshada loo qabanayo. Mashruucan kaligiis maana, waxaa weheliyey mashaariic kaloo la socoto oo aan ka hadli doono hadduu Ilaahay markaan meesha wada tagno, oo ay ka mid tahay dhismaha kaloo qeybta labaad oo xagga ku taal iyo suuq.
Mashruucaani waa mashruucii labaad oo laga fuliyo gobolkan. Kii ka horreeyey oo koowaad wuxuu ahaa mashruucdii ay fulisay tiis ay ka fulisay gobolka degmooyin ka mid a sida Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Balambal, Guriceel iyo magaala madaxda gobolka Dhuusamareeb. Kii labaadna waxaa weeyaan mashruucan hadda maanta noo bilaabanaya ee lagu dayactirayo xaruntii gobolka ama xafiisyadii gobolka Galgaduud iyo laba mashruuc oo kale oo midna uu yahay suuqa xoolaha iyo mashruuc isna aad u yar oo ah geeda jarista.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa dhagax dhigani ka hadlay siyahayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mahad Maxamed Salaad.
Mashaariic ay timaado deegaanka, hanaankii dowladnimana uu ku soo laabtay muddo dhowr 20 sana kadib, farxad gooni ayay noo tahay. Horena mashaariic sidaan oo kale ah looga sameeyey deegaanka, sida mashruucii TIS ay ka hirgelinay degmada Dhuusamareeb iyo degmooyin kale ee gobolka. Kanuna maanta waa kii labaad, kuwo kalena waa soo socdaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa bulshada deegaankan ku dhaqan in looga faa'iideyn doono. Dadka deegaanka waajiba uun ka saaran ilaalinta iyo guntashada sidii mashaariicdaanu meel mar ay u noqon lahaayeen iyo miraha ka soo baxay ilaalintooda.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.